Madaxweynuhu dowlad iska hor imaaday, dastuur iska hor imaadaya mankara ma uu ka wadaa? I don't know. Wuuna arkaa mase baalba kama akriyo, dastuurka maba fiiriyo, ma garanayo aniga. Aadamadoo waaba hubaa horta ma akriyo. Dhulka dowladdii Soomaaliyeed ee inta la yidhaah dalaaley soo raadsada dhul, kadibnaba cagaf cagaf la gelinayo, shacabkii Soomaaliyeed la barakicinayana ha laska dhaafo. In badan ayaa baarlamaanka dhexdiisa aan ka sheegay, war ha ku dhex milmin, war ka joog. Adigii marka waxaad ii qaadatay ama aad u qaadatay xildhibaanada noocaas oo aniga aan ka midka ahay inay cadaawad kuu qabaan. Sharci ay 70 wasiir shalay kusoo ansixiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, maantana ay ku ansixinayeen Villa Hargeysa, ummaddan sharci uma noqdo. Hindise sharciyeed waa waxa ay labada aqal ay wada fadhiyaan oo ay ansixinayeen. Waa hindise sharciyeed oo loogu talagalay inaan check and balance isku samayno. Gudoomiye Aadan Madoobe asaga kaarkiisa wuu xoqday, dib dambe inaan loo dooranayninna wuu og yahay. Wadanka dowladdaa ka jirta waa la yidhaahdaa, laakiin dowladda ka jirta dowlad inay maarayso ugu tala gashay dabcan ma aha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa hagaag, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kusoo dhawaaw Risaala TV. Marka xigta, bal xildhibaane, ugu horeyn xaaladda guud ee dalka iyo weliba xilligan dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsantahay Elyaas, waa idiin salaamayaa. Booqashadaad iigu timaadeen hoygeyga na waan idinka mahad celinayaa. Risaala TV waa TV runtii ummadda Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Wax badanna hadda wareysi badan waa ama baarlamaanka ha noqoto ama inta ha noqotay waa aad ila yeelateen. Waan idinka mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee aada u soo gudbisiin wararka tafatirana waa idinka mahad celinaynaa, iyagoon afcodkooda aan ku hadlaayo. Intaa kadib, xaaladda dalkeenna waad la socotaa. Xaalad runtii deganaansho la-aan siyaasadeed ah ayaa dalka ka jirta. Waxaad ogtihiin, muxuu ahaa, oo aanan qarsooneyn in muxuu ahaa buuq badan oo siyaasadeed dalka uu ka jiro, colaado muxuu ahaa runtii kuwa sukeeye ha noqdaan iyo kuwa argixisaba ha noqdaan, dalka waa ka jiraan. Sideedana waxaa waaye waddankeennu waddan aad iyo aad dhibaatooyinka ugu nugul waayo oo burbur hadda ka soo baxaya. Marka alxamdulilah, kolley waxaad iga weydiiso xaaladda guud ee dalka waa sidaa, waxaad iga weydiisona waa kaaga jawaabaya.
Waaye xildhibaane, waxaaba maalmihii lasoo dhaafay soo batay colaada beeleedyada, haddii ay ahaan lahayd Hirshabeelle, Galmudug iyo qeybo kaloo ka tirsan gobollada dalka. Maxaa keenay, maxaa soo celceliya dagaalo beeleedyada oo dhiigga badan uu ku daato?
Colaad beeleedyadu ku muxuu ahaa beelaha dhexdooda laga shaqeeyo oo ay dad ka shaqeeyaan oo cunfi siyaasadeed oo la abuuro waa ku yimaadaa. Meelaha la xoreeyana shabaabka colaado ayay ka sameeyaan. Nooc walbaa isku imaan karaa. Dowlad hagtoo hadda kala celisana oo xoog lena waddanka kama jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inay iska dhammaan doonaan, dalkana uu inuu yeesho dowlad xoog laho kala maareyn karta dhibaatooyinka aad sheegaysa inay u timaado. Ilaahan ka baryaaya insha Allah.
Waa tahay, colaada beeleedyada mar walba oo dadku ay gaaraan xilliga wax soo saarka beeraha ama xilliga barwaaqada, bal iyana waxbaa lagu tilmaamaa oo colaada keenta, haddii dhul ay isku qabsadaan iyo haddii meelo kale ay tahayba. Marka ilaa hadda waddankana dowladda federaalka ka jirta maxay iyadu ugu maaran la'dahay inay wax ka qabato dagaaladaas baad is leedahay?
Sidoo kalena maamulada halkaasi ka jira, ama haddii aan lahaa Hirshabelle ama Galmudug, maxaa keenayaa leedahay laftirkooda inay ka gaabeen wax ka qabadka?
Waa ka xumahay, waa runtaa, wadanka dowladda ka jirta waa la yiraahdaa, laakiin dowladda ka jirta dowlad inay maareyso ugu tala gashay dabcan ma aha. Sababtoo ah oon u leeyahay waxay tahay dowladda wax kale ay biisi ku tahay. Waxaad la socotaa in Puntland si dowladdan ay u dhisantay ay shirarka ka soo qaybgelin, Jubbaland ay ka soo qaybgelin. Waxa meesha keliya noo harsaneed waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaankana inta lakala qaybiyey group yaroo wasiiro ah ayay hadda sharciyan ansaxsan ay iska leeyihiin, oo ay muxuu ahay 70 wasiir oo muxuu ahay maalinta Khamiista ena xafiiska ra-iisul wasaaraha ku shira, maalinta muxuu ahay Sabdigana ku shiro meesha la yiraahdo Villa Baydhabo ku shiro, Villa Hargeysa ku shiro ayay ummaddii loo qaybiyey. Marka dowladda federaalka xaggeeda dhaliil weyn ayaa ka jirta. Leadershipnimada waa shay door ah oo muhiima. Dabcan waxaa laga yaabaa in hogaaminta dhinaca dowladda ay arrimo kale biis isiga tahay. Waxaad ogtihiin dad badan oo Xamar dhexdiisa lagu barakaciyey oo muxuu ahay dhulkii ay deganaayeen 30kii sano ee ugu dambeysay ay deganaayeen, aan la lahayn waa xero ciidan, aan la lahayn muxuu ahay baahidaas oo dowladdii wasaaraddii laheed ama deegaankii lahaa loo baahan yahay aan la lahayn, oo xataa qaarkood ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligiisi layska deganay. Sababtoo ah suuqa waad maqli jirteen yaraantiini idinka hadda ma ogtahay dad yaraatiin dhalinyaro ah, suuqii Siinaay oo weligii suuqa haya maanta la dudumiyo laleeyahay waa la gaday. Miisaaniyadda dowladda iyo akoonka dowladdana kuma soo dhacdo lacagta lagu gado. Dhibaato badanaa jirta. Dowladdii federaalkeed ay wax maarayn laheed, ee maamulka iyo wax maarayn laheed, waxaasay biisi ku tahay. Marka dadka kan Ilaahay qabaan, laakiin waxa aan leeyahay waxaa waaye wax kasta oo maamul ka xumaada waa wax lagu xisaabtami doono insha Allah.
Waa tahay xildhibaane. Marka iyadoo taasi ay jirto, dhanka kale xaaladaha siyaasadeed ama dhibaatooyinka siyaasadeed dalka ka jira waxaa ka mid ah khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jirto. Gaar ahaan Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn fiican kama dhexayso, waxa ay ku faragelinaysaa doorashooyinkii.
Dabcan waa un qas qas ku sii dar, qas lagu daray qas, waxaa waaye waxaa soo baxaya waa qas. Muxuu ahaay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka markii horeba waxay iskula joogeen mabda oo xaaraam oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka aheen ay iskula joogeen. Haddana hadda waxaa waaye waxay ku kala tageen haddana sharci darre ay ku kala tageen labadood. Hadda maanta markay fiiriso waxaad moodaa, anoo aanan difaacaynin Axmed Madoobe, in Axmed kaba roon yahay aad moodaa. Shalay waxaan arkayay nin senator ah oo halkaan inta lacaga laga siiyey tagay oo laleeyahay muxuu ahaay asaga isku caano shubay, laleeyahay muxuu ahaay waa madaxweynaha loo doortay laleeyahay. Berrina waxaa isku caano shubaya Axmed. Marka anigu arrintaas waxaa waaye baran hadda uga hadlaba ma garan karayo, waayo waxay ka shaqaynayeen dowladdii federaalka ah waa waxaan dalka dan u ahayn, dadka dan u ahayn, muxuu ahaay dowlad goboleedyadana dan u ahayn. Waayo Puntland sidii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh hal shir kama soo qeyb gelin. Waxaa isla socday awal Axmedoobahaas iyo saddexda maamuloo kale, Axmedoobihiina waa tagay. Marka qoomiyad dhamaa dowladdii ka baxday. Horena waxaan ognahay Somaliland inay ay u go'day oo ay dowladda aynan ka midkaynaynin, ay wadaxaajood kula jirin. Haddana hadda laba dowlad goboleedaa baxday iyo qoomiyada ayay ay ku abtirsadaan sida la sheegayo waa maqan yihiin. Marka dabcan waxaa inta isku hayba goorba Xamar kusoo heri doontay Koonfur Galbeed waa tii maalin laweeta lagu tilmaamayey, muxuu ahaay waxaan fiicneen lagu tilmaamayey, wallahi Etoobiyaan ay noqdeen la dhahay. Marka anigu ma garan karayo. Marka waxa isku soo herayo waa un Dad kuwaan Xamar awal looga tagayo ama aan iraahdaba dadkii ku abtirsaday USC ayaa dowladdii dhammeed looga tagay. Annaga ruuxaynaan tegayna shirkaas hadda aad arkaysid oo lee sharciya lagu ansixiyey. Waxaan xasuustaa beelaha Hooye xildhibaanadooda kala baroo bar ma tagaan. Sababta ay u tegaynin waxaa waaye waa waxaana suurtagelaynin meel ay xildhibaanadii Puntland ka maqan yihiin oo xildhibaanadii Jubbaland ka maqan yihiin oo ay Koonfur Galbeed kala baroo bar maqan yihiin, in muxuu ahaay la yiraahdo 70 xildhibaan oo wasiire qaarkood, wasiiradii maxaa la dhahay neecneeca ahayee, muxuu ahaay waddanka shan iyo wasaaradow leh, laakiin wasaarad walba waxaa loo sameeyey wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle. Saddex lagu dhaftay 25, 75 waa shana ah. Waxaan aan ka ahayn xildhibaano aan ka ahayn 70 wasiir oo qaar xildhibaano neeca ay yihiin oo muxuu ahay wasiirra neeca ay yihiin, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo wax noocaas ay yihiin, ayaa maalina xafiiska ra-iisul wasaaraha ku shiro maalinta Khamiista, weliba maalinta Sabdiga eena waxay ku shiraan oo ay sharci ku ansixiyaan meesha la yiraahdo Villa Hargeysa. Marka waa wadan marka dusha muxuu ahay caynka laga raraayo, wadan caynka laga raraayana haddii cid sixin karta oo sixi karta ma laha. Dabcan waxaan filayaa Madaxweyne Xasan waxaan islaheen ama un gadaashiis dowlad la dhaxlaa. Uma muuqato xataa dowladda in la dhaxlaayo, laakiin waan isku dayeynaa inaan ummadda Soomaaliyeed wax u badbaadino, waa isku dayeynaa. Laakiin waxaa muuqato in dowladnimadii ay sii baaba'ayso oo sii nuxuusayso oo keliya muxuu ahay intii Xamar joogi jirtay oo iyagaba qad cagaaran isu kala ooli jiray ay ku soo heroohoyaanaad moodaa oo la kala tagoohoyo. Marka madaxweynahana arrintaas inaas garto ayaan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna sanadka iyo barka, sanadii 4 biloodaga dhiman, sanadii afarkaas bilood oo dhiman shacabka Soomaaliyeedna ay adkaystaan. Madaxweynahana haddiis u seefgarayn karo ummaddaanaas ka dhashay, waa nin mutacalina oo aan weligiis waddanka ka bixin, hadda ka hor madaxweyne soo noqday, doorasho wakhtigeeda ku qabtay oo la ogyahay waay. Laakiin dee Xasankii hore uma eg. Xasankii hore Xasan dal u naxaayo, dad u naxaayo ayuu iila ekaya anigu, waana la shaqeeyey. Marka hadda laakiin waxaad moodaa isagii iyo ra-iisul wasaarihiis inay isku qanacsan yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku milmay oo aan dhehaynin baarlamaankeygiyaa kala tegay dhehaynin oo aan dhehaynin muxuu ahay intay ka laabatay aan dhehaynin, u jeedo iyadoo deegaankiis ka soo jeeda xildhibaanadoodii ayna ogoleen xildhibaanadii xataa muxuu ahay deegaankan Xamar dadka deganayo ama beesha Hawiyaba xildhibaanadooda haaf ay maqan yihiin, Galmudug ay tagtay, muxuu ahay Puntland ay tagtay meesha la yiraahdo muxuu ahay Jubbaland ay tagtay, oo baarlamaanka intuu soo fadhiisto 170 aan weligeedba baarlamaanka soo fadhiisan. Wariyaalaa tihiin, koorankayna 140 ma dhaafi jir. Maantana waxaa laleeyahay 171 fadhiso, 70kaasaa imaanaysa, 30meeye meelaha laga soo aruuriyaa lagu darayaa, aqalka sare 20meeye ay ka timaadaa lagu daraa, 170aa timaadaa leleh.
Marka sodomeeyada ma xildhibaano miyaysan ahayn iyaga?
Wallaahi sodomeeyada de xildhibaano waaye, laakiin xildhibaano un ku qanacsan waxa ay wadaan waay, si kastoo loo qanciyaba, si kastoo ay ku qanceenba. Anigu hadda xildhibaano saaxiibaday waaye, ma raba inaan muxuu ahay aan waxaan hubin aan sheego, laakiin xildhibaano oo muxuu cadow geesool wax la yiraahda loo sheegaa waa laleeyahay, anigu ma garan karo. Laakiin waxaa caddaan ah in muxuu ahay baarlamaankii Soomaaliyeed uu kala tegay shuruuc meeshaana oo muxuu ahay anigu meelay ka socoto aan ogeyn oo hal qof uu soo qoriyo intaas baarlamaanka ka hor akhriyay, kadibna leeyahay 170 aad timid. 170ka wax diiday male, wax ka aamusa male, wax 170ka waa ansixsan leeyahay. Waa 70 wasiir oo maalinta Khamiistana ku shirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, maalinta muxuu ahay Sabdigana ku shirta Villa Hargeysa. Aadamadooba balas Aadamadooba ku dar iyo ku-xigeenadiis oo ku qanacsan kumilanka dowladda federaalka ku qanacsan. Ma aha aniga keligay waxa oo arrintaas dhaliisheeda qabo.
Dad badan oo siyaasiyiin ah dhaliishaas qabo, waadna weydin kartiin. Marka waxa aan leeyahay waxaa waaye, war ummadda Soomaaliyeed wax un ha loo badbaadiyo. Sharci ay 70 wasiir shalay ku soo ansixiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, maantana ay ku ansixinayeen Villa Hargeysa, ummaddan sharci uma noqodo, sharci uma noqoto, dastuurkana ma ogolo. Madaxweynuhu markii baarlamaanka uu xirmayey waa yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa bil fasaxa, fasaxiina inaad iga siisiinaan rabaa. Meeshii la dhihi lahay maxaa madaxweynuhu uu ka rabaa bishaas fasaxa, muxuu ka doonayaa ee laga doodi lahay, Aadan Madoobe maalintaas waad ogeedeenaan umalaynaa, ma laga doodi karo. Bil fasaxa waa la qaatay, koob miiskuu ku dhuftay. Hadde taas ruuxeedaan sharci ahayn. Baarlamaanka markii dood la keeno, ama codsi ha la keeno ama sharci ha la keenay, waa laga doodaa. Markii laga dooda kadib oo xildhibaanada consenskooda la arko ayaa markaas gacanta u taaga liiraa. Kala aragti duwnaanshaha ayaa keenaysa in gacanta loo taago. Muxuu gacanta ugu taagaa marba haddiiba laga doodin oo kala aragti duwnaashaba as u jeedin? Muxuu gacanta ugu taaga uu leeyahay? Waaba sidaas ku ansaxsan yahay. Marka annagoo taagan oo dhehayno war baarlamaanka aan ka doodna madaxweynaha codsigiisa, xaqu u leeyahay madaxweynaha, waa dastuuri inaasna weydiisto, laakiin aan ka doodna anagoo dhehayna nagala diiday. Maalintii ayaa anig baarlamaankii iigu dambaysay iyo intii kale oo ana ila mid ahayd. Reer Jubbalandina Jubbaland ay aadeen, Puntlandina Puntland ay aadeen. Lix xildhibaan meelahaas oo isku soo sawirayso daniyaan ku kacsannahay leh waan arkaya oo meelaha baarlamaanka dhexdiisa isku sawirayso, laakiin Puntlandina ma joogto, Jubbalandina ma joogto. Muxuu ahaay, Koonfur Galbeed kala barow bar xildhibaanadeeda shirkaas ma tagaano, beeshana ma tagto, oo muxuu ahaa beeshan Hawiyaha oo halkan deganna ma tagto. Sideedaba baarlamaanka marka 70-kaas wasiir balaas iyaga soddomeey iyaga ay ku darsadeen iyo waxaasaa meesha tago, sharcina ma noqonayso wax sidaa lagu ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhaan waxaan ka codsanayaa ummadda inaad halkaas sana iyo barka haddiise uu badbaadin karo oo uu seefgarayn karo oo uu seefgareeyo. Dowladnimadii waa burburtay, eber waaye, waa lagu sii kala tago hooyaa. Madaxweyne, haddaad u seefgarayn karto, madaxweyne sharaf leh, si sharaf leh loo doortay aad tahay, haddaad u badbaadin karto shacabkaas u badbaadi. Dhulka dowladdii ee Soomaaliyeed ee inta la yidhaahdo dalaaley soo raadsada dhul, kadibna cagaf cagaf la gelinayo, shacabkii Soomaaliyeed la barakicinayana ha laska dhaafo. War shacabka markiin dagaal ku jirno oo aan Shabaab la dagaalamayn, dhulka Shabaabka ee lagula dagaalamayo waa laga soo barakacaa. Haddii Xamarna laga barakaco, ummaddii Soomaaliyeed cirka kuma soconayse, waxay u baahan yihiin meelay salka dhigtaan. Kaaga darana waxa la barakicinayo oo maalin walba lagu duminayo oo masiibooyinka lagu duminayo oo meelihii carishada ay ku dhisteen lagu duminayo, waxay u badan yihiin ciidanka dagaalka jara, ciidanka dagaalka jara. War madaxweyne, madaxweyne, ma waxaad rabtiin in ciidankii ay nagu gadoodaan, in qarannimada ay burburto? Madaxweyne, dadkii danta yaray markiin bara kicino oo nin maalqabeena oo hanti le la yiraahdo soo raadsa dhul, lacagtana bixi, akoon dowladeedna ay ku dhacaynin, oo aan maalin dhaweeta askartii Soomaaliyeed aan u waynay waxaan mushaarka ugu bixin oo aan lahayn xerooyinkooda hore bese haddii loo gado ayaa ku filan mushaarkooda in mushaar kordhin loo sameeyo oo ay miisaaniyadii dowladda ka dhex muuqan oo bangigii dowladda aan lagu shubayn oo aan waxba lagu. Madaxweyne, arrintaas khiyaano qaranay noqonay, waana lagu xisaabtamaa, waana lagu xisaabtamaa, madaxweyne. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa ummaddan seefgarey, intaad seefgarayn karto seefgarey, waa burburan qarka saaranaya.
Waa tahay xildhibaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar walba uu ku celceliyaa in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegaa loo joojin maayo oo mucaaradka loo joojin maayo. Bal loo joojin maayo iyo doorasho qof iyo coda dalka ka dhacaysa, bal labadaas isqabadsay see markaa ay kula tahay adiga?
Walaalo, horta su-aashaas madaxweynaheena asagaa la rabaa in la weydiiyo, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa loo joojin mahayo. Waxaa ku baxay dad fara badan oo xataa qoomiyado leh, oo Jubbaland waa tagtay, oo Puntland waa tagtay, oo Koonfur Galbeed kala baroo bar xoogaa yaroo dee 40 milyan oo meelaha muxuu ahaay Ugu laaban hogaamiyaheeda ugu laaban ayaa xoogaa yar laga yaabaa inay wax ku soo celcelisay, laakiin Jubbaland, Koonfur Galbeed raalli kama aha waxaa maanta madaxweynaha oo wado. Dowlad goboleedyadii markii laga reebay Hirshabeelle, wakhtiga wuu ka wada dhacay. Hirshabeelle ayadaaba hadda Sebtembar hadday doorasho dhacayso, Sebtembar hadday doorasho dhacayso, iyaday 2 bilood ka maqanaanaya shantii sano. Marka inta kale Puntland oo is dooratay oo iyadana doorasho qabsatay iyo Hiirshabeelladaas oo ilaa iyo Nofembar soo socoto wakhtigeeda ugu egyahay unbaa muxuu ahay mandate ka haysta, mana isdooran kartiinaa leer. Galmudug waa taa, mandate waa ka dhacay. Musharaxiintii guryihii ay deganaayeen ayay muxuu ahay inay ku campaign garaystaan ay rabeen dib loo fasaxay. Waxaad aragtiin Jubbaland waatan leeyahay car isdoorta oo shalay nin isku caano shubay, berrina mid kale isku caano shubaayo. Muxuu ahay seeri in la qaatay aad moodaa, waddanka la kala diray, fiririq in la siiyaad moodaa. Marka waa taan leeyahay, war doorasho hal qof iyo hal cod ha dambayse, ha noo dambayse, meeshiiba laga qaban karaan ka qabanaynaa. Horta marka ugu horeysa dadkii ha laisku raadiyo oo ummaddii kala tagtay ha loosu keeno, oo wejiga maanta dowladda federaalka hoggaankeeda sare ay ku dhaqmayeen weji kale hala keeno, oo ha la yidhaahdo war ummadda Soomaaliyeeday usu imaada oo tashta. Dastuurka afar cutub aan ka ansixinay, waxaa la yidhaha cutub kale ma sheegi kartiin, sababtoo ah qodobo xasaasi ah oo haddii lagu tago wax badan ay ka halaabayiin ayaa ku jiro. Guddoonka baarlamaanka waxiis xilka ku wayna ayaa ku jiro, oo haddii dastuurka aan u dhacno aan leenahay waxaan qalad waaye. 139 aa lagu dooran karaa, laba maxaa 194-na xilkaas ku waayin karaa. Qodobka ahaa loo tagayaa lama ogolo. Qodobo xasaasi ah, madaxweynaha muxuu impeachment lagu qaadi karaa? Khiyaano qaran bas ha la yiri. Waxyaabo kale in lagu kordhiyaa suurtagal ahaan leed. Waxaasoo dhammaa la ilaalinaa. 11-ka cutuboo dambo in la keeno lama rabo. Afartii cutuboo danta laga lahaa oo xoogaa doorasho iyo wax lagu dhex dardarsaday ayaa la keenay. Ma ogo Puntland way ka maqneed, muxuu ahay, haddana hadda intii shalay ku heshiisay way ka baxeen. Marka madaxweynuhu ha fikiro, dastuur saas looguma sameeyo. Waxaa u rooneed khayr allahaas sida madaxweyne Sheekh Shariif 2012-kii ee uuse keenay 850-kii in uuse keeno dastuurkan dib eegisa lagu sameeyo yirahda, haddii baarlamaanka aaminayn ee qodobada xasaasiga ee ku jira 11-ka qodob ednan muxuu ahaay madaxweynuhu uu ka baqaayo ama guddoomiyaha baarlamaanka uu ka baqaayo, haddee wax dan laga leeyahay iyo wax dan laga leheen ayaa dastuurka maslaxada kuwada jirto. Waa heshiis bulsho, heshiis bulshona dhinacan hadda maanta waddankeena, you can believe, rumayso ama ha rumaysan, waxaan ku jirnaa problem iska hor imaada oo dastuurka ayaan ku jirnaa. Marka si aan iska hor imaadka dastuurka ugu baxno, hadda waxaa la yidhi sharciga doorashooyinkii waxaa la sameeyey 111 H intee la geynaa, 111 da ama ca intee la geynaa. Guddiga doorashooyinka iyo kan xuduudada labadaas qodobaa ay ku kala dhisan yihiin. Marka madaxweynuhu maba waxaan filaaba hadda ka horne xilligiisii horena mara madaxweynaha ay kasoo yeeri jirtay dastuur iska daba laabanaya lugaha uu xaraamaya. Hadda ka hor ka yeertay baa xilligii 2012-kii 16-kii intii u dhacaysa tariimkiisii hore. Hadda tiyoo kale miyaad leeyahay madaxweynuhu dowladda iska hor imaaday, dastuur iska hor imaadaya mankara ma uu ka wadaa? I don't know. Wuuna arkaa mase baalba kama akriyo dastuurka, maba fiiriyo, ma garanayo aniga. Aadamadoobe waaba hubaa, horta ma akriyo. Sheekh Aadamadoobe maba akriyaba, haddiise akriyo.
Maxaa caddaynaya, xildhibaan, inuu Aadan Madoobe dastuurka uusan akhrin?
Haddii baarlamaanka sidaa kuma hogaamiseen 70 wasiir oo is og yahay oo muxuu ahay in xukuumadda ay infailable u ahaadaan loogu talagalay ma jeergarayseen asagoo baarlamaankiisa uu maqan yahay. Muxuu ahay tan kale oo inas akhrinan kuu sheega, labada aqal ee baarlamaanka waxaa keliya ay isugu imaan karaan oo hal meel ku wada fadhiisan karaan markii madaxweyne la dooranayo iyo markii dastuur la ansixinayo.
Miisaaniyadda annagaa ku darnay. Intii kale maxaa labada aqal looga baahan yahay? Hadda fiir, hindise sharciyeed waa waxa ay labada aqal ay wada fadhiyaan oo ay ansixinayeen. Waa hindise sharciyeed oo loogu talagalay inaan check and balance isku samayno. Aqalka golaha shacabka markay ansixiyaan, aqalka sare uu tago, nagu soo diida, aan ku diidno. Aawi haddiise akhriya waxaasoo dhan ma arkaaye, ma arki leheen.
Waa tahay xildhibaane, waxaad ka soo hadashay shuruucda la ansixinayo, koromka labada aqal ee baarlamanka, in wasiiro ka tirsan xukuumadda marna markii shirarka golaha wasiirada ay leeyihiin shirarkaas ka qayb gala, marna xarunta golaha shacabka yimaada. Bal maxaa caddaynaya in koromka xildhibaanada labada aqal uusan kaamil ahayn?
Adagaba wariyaa tahay, tag, kaamaradaadaad ku tirin kartaa, tiri arag. That is it. Ana hadda kuma dhihi kari, kuma dhahaya anaa hubo, maba tagabo, laakiin waxaan ogahay xildhibaanadii Jubbaland aawe, aawe xildhibaanadii Puntland, aawe xildhibaanada aniga aan ka mid kahay ee deegaankan, muxuu ahay, baarlamaankan aan hal maalin ka baaqanin aawe. Marka muxuu ahay, waa wax cad, tiradaas ka gooy ku dhufo, adiga qof xisaab yaqaanaa tahay.
Waa tahay. Marka haddii sidaasi arrinta ay ku sii socoto oo jahawareer dhanka dastuurka uu jiro, sida aad sheegtay, jahawareer siyaasadeed uu jiro, hantidii muguurtada ahna Marka halka dalka xaggee ku dambayn doonaa?
ay badbaadin.
Halka dalka xaggee ku dambayn doonaa?
Xalka dalka Ilaahayaas qabaa dhulkan. Annaga waa dadaalaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa ummaddan wixii waatan haddan madaxweynaha aan ka codsanayo, haddii u seefgarayn karo 1 sano iyo 4 biloodaa dhiman. Madaxweynaha waxaan ku aqaanaa kartay iyo hufnaan 2012 ilaa 16-ka tii in marjaceeda u noqdo. Haddiise u seefgarayn karo ummaddan halka sano iyo 4ta bilood u seefgareeyo, haddiise u seefgarayn karna wakhtigaaba iska dhammaanaye, yaan la kala dirin ummadda. Anigu intaasaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii xildhibaane, maxaa hadalkaada kusoo gabagabaynaya? Dhanka kalena ma isleedahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse faragelina ay ku haysaa dowlad goboleedyada sida Jubbaland arrimaheeda doorashada iyo sidoo kale Puntland oo laftirkeeda arrimaha mashaariicda laftirkeeda laga faragelinayo?
Reer Puntland iyo reer Jubbaland ha ogaadaana qarankay ka mid yihiin, marna gooniyaan u go'aynaa ma ayna dhihin. Wixii tabasho ena in la xalliyo, inta ahlu xigmada ah ee aqliga leh way aaminsan yihiin, wayna ku imaanaysaa oo dabcan sidaan lagu kala tegi maa. Waxaan rabaa oo aan hadalkayga rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan la hadlo labada guddoomiye ee baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobe asaga kaarkiisa wuu xoqday, dib dambe inaan loo dooranaynina wuu og yahay. Kaarkiisii ugu dambeeyeyna wuu xoqday. Guddoomiye Aadan Madoobe, haddii 1 sano iyo 4 bilood aad muxuu ahaay aad wax ku qabsan doonto, oo weliba laga yaabaa baarlamaan dambood guddoomiye soo yimaada in markii laga reebo wasiiradaas ra-iisul wasaare Khayr, ra-iisul wasaare Xamse maalinna uu ku shiriyey Khamiista xafiiskiisa uu ku shiriyey, maalinta Sabdigana aday lagu soo diro, haddaad ku qanacsan tahay oo 1 sano iyo 4 bilood taas aad wadanayso, waad wadan doontaa. Haddii dabcan rajadaadii kaarka horta adiga waa xoogatay, wax dambo hadda kuu dhiman ma laha. Haddii baarlamaanka caqligiisa intuu soo noqdo kalfadhiga isku soo laabtaan, muxuu ahaay, jidkii xaqa ahaa ee dastuuriga ahaa ee lagu mari jiray xilka qaadistaada loo maray loo marana waa arkaynaa. Haddii kalena waxaa waaye afartaada halkaada sana iyo 4ta bilood saan ku dhammayso. Rajo dambo hadda aad ka leedahay, haddaad rajo ka leedahay inaad soo noqoto berito sidii ra-iisul wasaare Jawaari, muxuu ahay, guddoomiye Jawaari, Allah u naxariistee, loo doortay mar labaad, oo Cabdi Xaashi Cabdulaahi mar labaad loo doortay, haddii rajo ka qabi laheyd, waxa hadda maanta aad samaynayso maabaad samayseen. Waad fikri laheed, waxbaad reeban laheed ood berito aad ku kaambayn garayso ood tiraahda: "Waar 4 sanaan idin soo hogaamiyey, cadaaladan idinku soo hogaamiyey, kanay aheed," aad dhihi laheed. Waayo In badan ayaa baarlamaanka dhexdiisa aan ka sheegay, war ha ku dhex milmin, war ka joog. Adigii marka waxaad ii qaadatay ama aad u qaadatay xildhibaanada noocaas oo aniga aan ka midka ahay inay cadaawad kuu qabaan. Cadaawad kuuma qabno, nin Soomaaliyeedaa tahay, laakiin kaarkaagii ugu dambeysay, future-kaagii iyo inaad dib dambo guddoon baarlamaan u noqoto waad xogatay. Horta marka ugu horeysa taas meesha ha kuu taalla, ogaanteedana lahaw. Waxaan rabaa guddoomiye Cabdi Xaashi, nin oday ah, wadani ah, khayr badan ayaan kuuga aqaan. Guddoomiyow, xeerka baarlamaanka uu oggolaanaya inay labadii aqal ay wada fadhiistaan oo ay hindisa sharciyeed labadii aqal hal golo uu wada shaqeeyaan, xeerka oggolaanaya shacabka Soomaaliyeed haddaad u fasiri karto inaad u fasirtid, aadaan u jeclaan lahay. Waayo waxaan kugu aqaan nin hadalkiisa shacabka ay jecel yihiin. War xataa bal adiga waxaad aaminsan tahay shalay waad guddoominaysa oo ugu dambaysay, inkastoo maalintii madaxweynaha aad socodsanayay aad aaminsaneed oo aad ku adkaynay war xildhibaanada dooda ha loo furo dadka dhahaaya aad ka mid gaheedoon ogahay, haddana in labadii aqal ay hal meel ku wada shiraan, waxa ay ka shaqaynayeen ay tahay hindisa sharciyeedkii doorashada, hindisa sharciyeedkii muxuu ahay xisbiyada, hindisa sharciyeedkii guddiga doorashada lagu dhisi lahaa. Waa giddi waxaan sheegaya waa hindis sharciyeed inaan hal meel uu wada shaqayno, sharciga dhigaayo ummaddaas u fasir oo yahayn waxay muxuu ahay labadaas wiig lasoo dhaafay aad wadeen inay baadil ahaayeen shacabka u sheega. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynaya, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waraysiga gaarka uu siiyey warbaahinta Risaala. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij lamida barnaamijka, nabadgelyo.